بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaa, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay su-aal cajiib ah oo asxaabteeda mid ka mid ah asxaabteeda qaaliga iyo imaatay, oo ah: dumarka in badan maxay u yihiin kuwa danaystayaal ah? Maxayse marka ay weynaadaan ay u rabaan inay guursadaan, albaabada dhan marka ay kasoo xirmaan? Waa qofka soo qoray siduu u dhigay su-aasha. Horta dumarka iyo guurka markii laga hadlaayo, gabar walbo inay guursato qariiso wax la dhaha, wax nagu beeranaa jira, dareenkaas oo ah in gabar walba ay jeceshahay in ay hooyo noqoto, oo xataa markii la yaryahay alaab alaabeeda gabdhaha boombala iyo guri ilmaheyga inay ku ciyaareyso, hooyo inay matasho ay jeceshahay. Soo wax nagu beeran waa horta, oo gabadha markay yar tahay wax ku beeran waa horta inay guursato ay uwad dhasho. Saxna ma ahan dumarka oo dhan inay danaysta yihiin amba in badan ay yihiin danaysta, sax ma ahan, khaasatan markii laga hadlaayo mujtamaceena, mujtamac dumarka lagu danaysto ayuu u badan yahay. Ilaa hadda, yani ilaa hadda way jiraan yani dumar caqli yeeshay, fahmay, diiday, dhahay waxaan ii qalmin aniga ma qaadanayo, way jiraan. Soo markaas laakiin danaysi haddii laga hadlaayo mujtamac ahaan, mujtamac dakuuri annaga ah, mujtamac dumarka lagu danaysto keena u badan. Ilaa hadda waxaa wax jiro waay. Marka dumarka oo dhanna in badanna ma la dhihi karo, soo dumarka in badan kuwa lagu danaysto ayaga waay. Danaysta haddii la dhaho, labada nooc way leeyihiin. Qof danaysta ee raggana waa leeyahay, dumarkana waa leeyahay. Ma ku xirna qofkan dumar waaye danaysta waaye, mana ku xirna qofkan rag waaye danaysta waaye, kuma xirna. Rag iyo dumarba waxaa waaye danaysta way leeyihiin. Soo qofka shakhsiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fikirkiisa iyo habkii loo soo tarbiyey iyo nolosha asaga suu arko markuu weynaado suu u qaato ayay ku xiran tahay. Rag iyo dumarba waxay ku xiran tahay qofka hadba suu asaga doorto, doorashadiisa ayay ku noqoto, ayay maxay ku xiran tahay. Oo qofka ma la dhihi karo ragga u badan danaysta, dumarka u badan ma la dhihi karo. Laakiin mujtamac markii laga hadlayo, mujtamac dakuuri anaga hadal kuma jiro kaas. Mujtamac ma nihin oo haween ay hogaaminayso ma nihin. Gabadha markay weynaato maxay guur u doontaa? Ayadana waa qeyb ka mid ah waay, maaha gabdhaha inta badan maahan, inta badan maaha. Gabdhaha marka ay weynaadaan ay albaabada kasoo xirmaan, problemka wuxuu yahay weynaanta wiilasheena say u arkaan iyo weynaanta saxda ah ayaanba iswaafaqsaneenba. Qofka goormay tahay horta inuu weynaaday oo aanu guursanin? Ma jiraa waqtigaas? Maya, ma jiro. Qofka da' walba ha jiro, waqti walba ha joogo, maadaama asaga uu guur u diyaar u yahay waa guursan karaa. Maadaama rabitaan gudihiisa uu jiro waa guursan karaa. Ma jirto waqti la dhahaayo heblaayo way weynaatay ama hebel waa weynaaday, guur munaasibayo. Laakiin annaga mujtamaceena gabadha way weynaatay waxay u yaqaanaan haddii 30 ay gaarto. Kuwa waxay kuleeyihiin way weynaatay. Kuwa waxay u yaqaanaan 40 haddii ay gaarto, waxay kuleeyihiin gabadha way weynaatayoo waqtigii guurka ma joogto. Soo waxaa waaye wax cabiraad oo mujtamac ay ku cabireen waay. Marka weynaanta adiga aad taqaanid weynaantee waay, intee in la egay weyn tahay gabadha aad leedahay albaabada waa kasoo xirmeen, ayadoo kelinimo ka cabsanayso. Dad kelinimo ka cabsanaya waa jiraan, rag iyo dumarba way leeyihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Horeyn waa usoo sheegay, haddii guur qof uu doono inuu u guursado inuu kelinimo u kaga baxo, asagoo ka cabsanaya kelinimada, weligiis keligiis ayuu ahaanaya. Nooc walbo, wiil ahow, gabar ahow, haddii adigoo kelinimo, yacni qof waxaan ahay keligay nool, gurigaan keligeeya degan, haddaan dhaho ninaan guursanayaa, ninkaas oo kelinimada iga bixiyo, cidlada saa ugu baxo, cidlaan dareemayaa haddii ay iga noqoto. Soo waxaa imaanaya qof aan waqti ku siineynin, qof aan waqtiga adiga aad ka raadinaysid aadan ka heleynin ayaa imaanaya. Albaabada kasoo xirmeen, waxaa laga yaabaa inaad qof aragtay.
Soo hadalkaas hadal iska imaaday ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad amba qof inaad aragtay ayaa laga yaabaa. Macnaheeda maha dadka oo dhan. Inaad hadalka wuxuu muujinayaa inaad qof aad aragtay oo albaabada aad kasoo xirmeen. Aniga inaad qof aragtay uu ii muujinayaa, soo oo markaas kadib oo guur raadinayo. Weynaanta sida adiga u taqaanid iyo sida weynaantu ay tahay, weynaan horta wax la dhahayo ma jirto oo qofka la dhahayo qofkaas waqtigaas waa weynaaday, ma guursanayo, rag iyo dumarba ma jirto. Horta taas maskaxdaada geli. Waqti walbo, da' walbo, qofka hadduu diyaar u yahay, gudihiisa uu dareemayo inuu sameyn karo, uu guursan karo oo rabitaan uu jiro, waa guursan karaya. Marka gabdhaha kuusoo hartay, gabdhaha waagii hore in badan waxyaabaha hadda oo isbedelka oo cagsiga oo imaaday oo in badan bulshadana ay dhibsato waxaa ka mid ah gabdhaha inay ku horumaraan waxbarasho. Waagii hore waxaa waaye gabadha 15 jir, 14 jir kuwa caruur ku dhalayaa jiro, kuwa waxaa jiro 13 jir caruur ku dhalayaa jiro. In maxay ahayd dhaqsi ay guursan jirtay, xataa ay ka tegi jirtay waxbarashadeeda oo waxbarashadeeda aanay kamileynin ama aanay dhammaystireynin, oo markii la guursanayo guurka ka hor oo aan laga hadlaynin, aan la dhehaynin aniga hebel miyaa markaa isguursano waxbarashadii waa wadaaya. Inta badanna waxaa waaye nimankeena Soomaalida markii gabadha ay guursadaan, soo wax ayaga ay leeyihiin camal inay ka dhigaan, waxbarasho ma aadi kartid inay dhahaan. Waana nooc ka mid ah dadka sunta eh. Waa haddii maxay ahayd seygaaga oo ku dhahaayo waxbarashadaada ma kamileysid, laakiin goormuu ku dhahaya? Markaasoo guri gashid. Qayb ka mid ahna waa qaladka gabdhaha way leeyihiin oo ah inaanay gabadhii u sheegin markii aan laga wada hadlin waxyaabaha guurka uu kusii soconayo, oo aan la dhihin aniga waxbarashadeedu waa wadaaya, oo aan la dhihin aniga waqtigaasiiti waxaasan sameynaya, oo aan laga wada hadlin oo haye ma i guursaney, haye aan ku guursado. Gabdha waxaa jiro waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, weynaanta aday nooca u taqaanid ani ma aqaano. Gabdho waaweyna waxaa jiro da ahaan gaaray 50 sano, haddana guursaday qof ayaga munaasib ku ah. Qofka waxay ku xiran tahay hadba doorashadiisay ku xiran tahay, hadba doorashadiisa ayay ku xiran tahay. Marka gabdhaha markay wax soo bartaan oo waxbarashadii ay horumariyaan, ay hadda taasay u badan tahay soomaha mujtamaca. Waana sida saxda ah qofka inuu dhiso mustaqbalkiisa, uu wax barto, inuu wax barto aasaas. Ani ra'yi aan qabo waa ani caaliye ah, qofka koow inuu horta wax barto ka hor intaan ubad la dhalin, aan la guursanin, inuu qofka horta wax barto. Soo gabdhaheyga waxaa aniga aan kula taliyo amba aan siiyo amba fikradaha aan siiyo waa qofka inuu asaga horta lugihiisa uu ku istaago kahor intaanu guursanin. Waa inuu noqdo qof wax istara. Markii nolosha qayaaliga ah laga tago iyo dhalanteedka laga tago, xaqiiqatan waa in qofka uu wax barto, uu wax qabsado, uu shaqaysan karo. Markuu alaylahay isdhoo lugaheygan ku istaagay, alxamdulilaah, markaas uu guursado. Muhiimad maaha in la dhalo 10 caruur ee maaha muhiimad. Muhiimad ma haddaa jeceshaa Ilaahay uu ku siiyo wax caadi eh waaye. Caamatan aan ka hadlayaa, tan ma qoseyso jawaabta, ra'yigeygana kaga hadlaya. Jawaabta ma ahan jawaab oo cilmi ah ma ahan, because wax cilmi ku saleysan maba ahan. Waxaanay u hayna kuu sheegayaa aragtidii. Mar walba aragtideenaan ka hadalna annaga Soomaali haddaan nahay. Weynaanta, weynaan oo cilmiyan oo dheheysana ma jirto. Gabadha way weynaatay, waqtigii guurka way dhaaftay ma jirto. Qofka waqti walba wuu guursan karaa maadaama uu caafimaad qabo, uu caqli qabo, waqti asaga uu rabo wuu guursan karaa. Ilaahu gabadha may gaarto 60 jir, may gaarto. Sheekaa idin sheegaya asxaabe, sheekooyinka nolosha weligay ilahay subxaan Allah, dadka wax u fiirsada ah, hareerahayga wax ka dhacaayo, waxaa la kulmo waa fiirsadaa, waa u fiirsadaa. Soo qofka waa fiiriyaa, waa u fiirsadaa waxyaabaa dhacaa. Hadda ka hor qof ayeey ah, hooyo maahan, ayeey way gaartay oo adiga lixdameeye camal way jirta, qof weyn ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa lasoo doontay. Marka in qofka mar walba oo uu leeyahay doorashadiisa in ay jirto oo reality ay taan kuu sheegaya. Waa lasoo doontay haweeneydan, waxaa la dhahay way diiday. Ninkii soo doontay ayay diiday. Nin ayadoo kaleenta oo da-deedoo kaleenta ah ayaa soo doontay. Waxa ay u diiday maha inaanay rabin inay guursato. Mujtamaceen wuxuu u badan yahay mujtamac guurka lagu ceebeeyo dumarka haddii ay weynaadaan. Wax aanay u diiday ma aha yani inaanay rabin inay guursato.
Haweeneydii waxay dhahday, waxay ku heshiiyeen lacag iyo dahab. Marka lacagtii inta ay rabtay iyo dahabkii inta asaga uu awooday iyo inta ayada ay rabtay ayaa waxay noqdeen wax aada u kala fog. Waxay dhahday maya, way diiday. Soo nin haween keligeed noolna way ahayd, haweeney keligeed nool. Yani Ilaahay keli keli wax laa ma jiro, qof walba waxaa waaye kariinkiisaa la jiro, soo maha? Ilaahay subxaana watacaala kula nool. Marka haweeney keligeed nool oo caruurna aan haysanin ayay ahayd. Marka waxay dhahday ninkii way diiday. Markaasa aniga dadkii la talinayay ayaan ka mid ahaa. Soo waxaan dhahay ninkan inuu muddo dheer uu jeclaana way noo sheegtay. Marka waxaan dhahay, maadaama qofkan uu ku jecel yahay oo adiga xataa ay kaa muuqato ina dareen jecel aad u haysid, soo adduunyada ee hanti ma ahan, inta asaga uu awoodo maad ka qaadatid ood iska guursatid? Markaasay waxay dhahday mayay dhahday, aniga wax aan rabo haddii aan la ii sameyneyn ma guursanaayo. Soo marka qofka suu asaga isku arka waa sida dadku arkaan horta ma aha. Dadka waxay arkaayeen weli dadka qaar, yacni waxay la noqotay wax ceeb ah in ay dheheyso waa laysoo doontay oo lasoo doontay. Dadka qaar way qoqoslaayeen, ceebay u arkaayeen, wax yaab leh u arkaayeen. Gabdhihii ay dhahayeen, see lagu soo doonanayo adigoo cimrigaaniiti oo joogta, inay dhahayeen. Ayadan ay diideyso, ay dheheyso aniga haddii inta aan rabin. Waxaan dhahay, ma arka inaanu awoodinaa laga yaabaa. Markaas ay tiri maya, waa awoodaa, laakiin aniga waa aqaanaa nimanka, waxaa waaye haweeneydan ee cimrigan jirto caruur may ii dhalay, waxyaabahaasay ku fikiraayan. Saas daraaddeed ayuu qiimahayga u xadidaya, anigana qiimahayga maka tanaasulayo. Koley ma aqaan inay isguursadeen in kaleente, laakiin ayadoo sheekadaas ay joogto ayaan ogaa. Marka mar walba qofka suu asaga iska dhiga waayo, albaab soo xirmaayo ma jirto. Haddii aad aragtay qof asaga isku heesta inay albaabada kasoo xirmeen, gooni waa. Koley su-aashaas asbaaba koosgareysay inaad isweydiisid. Waxaa jira dad xataa ayagoo maxay ahaatay da aan ahayn, laakiin aaminsan in albaabada ay kasoo xirmeen, aaminsan maxay ahayd inaan la guursanayn, oo guur uu yahay hadafkooda keliya uu yahay guur. Oo qof walbana kuu sheego, adduunka waxaa laysku imtixaamaa wax adiga aad aad ku rabtid. Tusaale, caruura aada u jeceshahay, inaa caruur dhashidaa rabtaa, caruurtia lagu imtixaanaya. Imtixaankaaga wuxuu noqonaya in caruurtii ay kaasoo daahdo ayuu noqonaya. Soo waxa adiga aad raadinaysid oo aadka aad u rabtid ayaa in badan imtixaankaaga uu noqonaya oo aadka aad u jeceshahay. Waa laga yaabaa inaad aragtay gabdho aaminsan in hadafku uu yahay nolosha guur oo keliya, oo markay weynaatay alalehe isdheheyso, oo fikradihii oo yaraantii fikrada waxaa jiro oo mujtamacii lagu soo beerayaa jirto, soo ma? Oo gabadha haddii 40 ay gaarto ma dhaleyso, fikradahaasayta ay ku beeran tahay oo aydan ay raadinayso alalehe waqtiga intuusan kaa dhammaanin wax hel oo caruur hel. Soo fikradihii lagu beeray ayada ayay maxay ahayd ayaa hogaaminaya. Soo way jiraan gabdho noocaas aaminsan, way jiraan. Mar walbana waa u sheegaa dadka. Calayhi salaatu wasalaam, nabigeena khayr khalqilaahi, Khadiija binti Khuweylid, haweeneydii ugu xikmad badneed ayuu guursaday. 40 jiray ahayd, caruurta dhan ayadaa u dhashay ilaa hal maahane. Marka maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in 40 aanu ahayn waqti dhammaaday oo uu yahay waqtiga ugu quruxda badan oo Ilaahay wuxuu kuu qadaray aad helaysa. Laakiin gabdhaha qaar waxaa waaye mujtamacii fikradihii waxaasaa ku beeran. Marka waxaas oo ku beeran darteeda ayaa waxay u noqdeen hoggaan, hoggaanay u noqdeen fikrada qaldan oo ay aaminsan yihiin ayay hoggaan ay u noqdeen. Waa jiraa gabdho 40 markay gaaraan oo dhahaayo bes waa aniga hala yiraadi hal cunug xataa aan helay. Yaa ku dhahay 40 haddii la gaaro hal cunugaa dhaleysaa? 10aad dhali kartaa, 20aad dhali kartaa. Soo Ilaahay wuxuu ku sii waa helaysaa, iimaanka in la sugto waay. Marka gabdhaha in ay waxbarashada ku horumaraan oo wiilashii ay u arkaan gabadha haddii ay gaarto 25ba inay tahay gabar weyn ay u arkaan. Weynaanta kala duwan, soo mahsa? Adiga u aragtid inaanay ahayn weynaanta, qofkasoo isku arkana waa muhiimad. Marka albaabada ay gargaraacayaan, albaabada soo xirmaayo, waxaa waa qofka hadduu asaga aaminay inaan la guursanaynin, inuu weynaaday, fikrad walbo adiga maskaxdaada, ra'yi walba ood iska aaminsan tahay, dadka banaanka way arkayaan. Mar walbana waa idin sheegaa, haddaa adiga iska aaminsan tahay oo gabar aad tahay, 40 sano aad jirta, aad dheys aniga ma helaayo qofka guursanaayo, aad aaminsan tahay, ma helaysid qofka guursanaayo. So qof walbo waxaa u muuqanaya waxa gudahaaga adiga aad ka aaminsan tahay. Qofkii saxda ahaana ma helaysid. Xataa haddii ay dhacdo inaad guursatid, waxaad helaysaa qof adiga aad maxay ahaatay aad qof adiga aad maxay ahaatay doonatay oo doonatay oo daba carartay oo tiri oo ku arkaya beri inaad ahayd qof albaabada kaasoo xirmeen, Oo albaabkaaneyta Ilaahay kuu furay oo berin asiga kuugu wiirsanayo ayaad helaysaa. Marka tan daneystaha oo daneystayaal ay u badan yihiin mujtamaca, kuma xirna raggaa daneysta u badan amba gabdhaha daneysta u badan, kuma xirna. Labkaa daneysta ah iyo dumarkaa dhedigaa daneysta ah kuma xirna. Waxay ku xiran tahay daneystanimada qofka, wuxuu asaga aaminsan yahay, sida loo soo koriyey, suu asaga isku arko, suu asaga dadka wax asaga uu doortay, waa doorashadiisa, waa inuu qofka uu daneysto noqdo. Mana qurux badna in daneysta la noqdo oo dadka lagu daneysto. Laakiin hadda caamatan mujtamaca amba dunidoo dhan, hadda dunidoo dhan dadka daneystayaal ay u badan yihiin. Waxyaabaha cajiibkay kamid tahay dunidoo dhan qof walba inuu daba cararaayo dantiis. Walaalka ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, deriskaaga ha ahaado, qof walba dadka markaad u fiirsatid dhaqdhaqaaqooda, danaheyga qof walba uu leeyahay aniga, qof walba uu leeyahay aniga. Xataa xiriirada badi ay noqdeen xiriiro danaystayaal ah oo danaysi ku sugan oo danaysi ku salaysan ay noqdeen. Marka ma la dhihi karo soo daraasad cadeyneysa inay dumarku danaystayaal yihiin ma jirto, ay u badan yihiin ma jirto, amba ragga u badan yihiin. Ragguna way leeyihiin, dumarkuna way leeyihiin. Laakiin mujtamacaad oo waxaa jira dumarka ay hogaamiyaan, mujtamacaad waxaa jira ay ragga hogaamiyaan. Soo marka qofkii hogaaminayay ayaa in badan mujtamac walbo noocii hogaaminayay ayaa waxay noqonayaan kuwa ayaga danaysiga ku badan ayay noqonayaan markii runta laga hadlaayo. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.